Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan idinkugu soo gudbin doono qodobo xasaasi ah. Qodobada aad daawadayaal barnaamijkeena ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya xogta kulan qarsoodi ah oo Muqdisho ku dhex maray agaasimaha CIA da Maraykanka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa socdaalka uu Muqdisho ku yimid agaasimaha sirdoonka ee Maraykanka, kulanka uu la yeeshay Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Sanbaloolshe. Muhiimadda kulankaas ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad barnaamijkeena ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya Turkiga oo weji cusub la soo baxay, doomo noocooda aan horey loogu arkin Soomaaliyana keenaya xeebaha Soomaaliya kuna wareejinaya dowladda Soomaaliya. Haddaba maxay yihiin ujeeddada arrintan iyo sidoo kale doomahan? Barnaamijka ayaa daawadayaal ku daawan doontaan. Qodobada kale aad barnaamijkeena ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud oo 24-kii saac ee ugu dambeeyey aada loo hadalhayo hadal uu sheegay, kaasoo ay dad badani ku tilmaameen inuu isduqeeyey 24 saac gudaheed. Muxuu yahay hadalka ka soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Barnaamijka ayaan iyadana daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaasi wixii kale ee nagu soo kordha ayaadna ku daawan doontaan barnaamijkan oo ah mid xasaasi ah. Balse saaxiibayaal, inta aanan u gudagelin, marka hore waxaan idinka codsanayaa muuqaalka inaad like-ta inoo saartaan kuna soo biirtaan barteenna si aysan idiin dhaafin wararka iyo barnaamijyada xasaasiga ayaan halkan ku baahino. Aynu ku bilowno. Sida xoguhu ay sheegayaan, agaasimaha sirdoonka ee Maraykanka ee CIA da loo soo gaabiyo, William James Burns, oo shalay booqasho ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ayaa kulamo xasaasi ah la qaatay madaxda sare ee dalka. Agaasimaha ayaa kulan gaar ah la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, agaasimaha sirdoonka Soomaaliya ee NISA Cabdulaahi Sanbaloolshe. Kulanka ayaa waxaa ka soo baxay xogo dheeraad ah, iyada oo sidoo kale diiradda lagu saaray arrimaha amniga, la dagaalanka argagixisada, kala guurka AMISOM iyo arrimaha xiisadda Etoobiya. Maraykanka ayaa ujeedkiisa ugu weyn ee Soomaaliya uu ugu soo diray agaasimahooda CIA da ayaa xilligani waxa ay tahay dhinaca ammaanka iyo sidoo kale dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Marka laga soo tago xiisadda taagan ee gobolka ee Etoobiya iyo Soomaaliya, waxaa sidoo kale meesha kasii baxaysa shuruucdii caalamka kale waa dabcan kale xakimeynaysay dowladaha, iyada oo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay si toosa agaasimaha sirdoonka ee Maraykanka ugu sheegtay haddii ay Etoobiya xeerin weydo xiriirka darisnimo ee kala dhexeeya Soomaaliya inaysan jirin wax ay Soomaaliya iyaduna xeerinayso, maadaama Etoobiya ay iyadu ka gudubtay dhammaan xayndaabkii diblomaasiyadeed iyo sidoo kale darisnimo. Dowladda Maraykanka ayaa lagu xantaa inay saameyn ku leedahay xiisadda ka taagan gobolka Geeska Afrika, waxaana qodobadii laga hadlay ka mid ahaa xiisadda Soomaaliya iyo Etoobiya. Booqashada agaasimaha CIA da ku yimid magaalada Muqdisho ayaa ahayd mid muujinaysa ahmiyadda gaarka ah ee Maraykanku uu siinayo arrimaha Soomaaliya, taasi oo ahayd markii labaad ee uu Muqdisho ku yimaado muddo sanad gudihiis ah. Xogaha la helay ayaana muujinaya in kulankan uu ahaa mid aad iyo aad xasaasi u ah, islamarkaana qarsoodi ah. Sidoo kale safarkii agaasimaha NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ku tegay waddanka Maraykanka horaantii bishii Oktoobar ee sanadkan ayaa iyana daba socota arrimo badan oo taabanaya iskaashiga amni iyo la dagaalanka argagixisada oo ay labada dowladood iska kaashanayaan. Horaantii bishii Janaayo 2024 ayuu sidaan oo kale Muqdisho u yimid sargaalkan, xilligaas oo uu la kulmay madaxweynaha iyo sidoo kale agaasimihii hore ee NISA Mahad Maxamed Salaad. Sawiradan aad aragtaan ayaana ah sawiradii laga qaaday markii uu yimid agaasimaha sirdoonka ee Maraykanka. Kulanka ayaana waxa uu ahaa kulan aad iyo aad xasaasi u ah. Maraykanka ayaa xilligan aada u danaynaya Soomaaliya, iyada oo sidoo kale uu saameyn weyn ku leeyahay xiisadda ka taagan Geeska Afrika ee u dhexeysa Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Horey Maraykanku waxa uu Soomaaliya ugu sheegay inay Etoobiya xilligan waddo xadgudub, sidoo kalena aan la aqbali karin waxyaabaha ay Etoobiya sameynayso oo u muuqda kuwo xad ka dhaafay, sidoo kalena daandaansi toos ah markaa ah. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyada oo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed khudbad uu ka horjeediyey baarlamaanka waddankiisa uu sheegay inaysan suurtagal ahayn, wax lala yaabana ay tahay waddan dhan oo ka kooban 120 milyan inuusan bad haysan, adduunkana uu ku fiirsanayo. Etoobiya ayaana si indhala-aan ah isugu dayeysa inay ku boobto biyaha Soomaaliya. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu habeenkii Talaadada.
La kulmay qaar ka mid a xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxay ahayd casho siyaasadeed. Goobtana waxaa ka muuqatay ama ka muuqday qaar ka mid ah xildhibaano la tuhmayey inay dhinaca mucaaradka raacsan yihiin, taasi oo xoojisay doodii ahayd inuusan dalka ka jirin mucaarad macno leh oo dheelitiri kara dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Hadal jeedinta uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka sameeyey kulankaasi cashada ahaa ayaa si weyn u dhalisay sacab iyo dareen togan oo bannaanka ah. Madaxweynaha isaga oo aan inkirsanayn inay maalmo ka maqan yihiin ama inay maamulo ka maqan yihiin, sidoo kalena ay golaha wadatashiga qaran go'aano soo saarayaan iyadoo oo ay maamulada qaar maqan yihiin. Weliba waxaa si toosa uu madaxweynuhu u sheegay inay maqan yihiin Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Wuxuu sheegay in uu tegi doono golaha baarlamaanka, sidoo kalena uu usoo bandhigi doono war uu sheegay inuu yahay war culus. Sidoo kale waxay arrintan ku soo aadeysaa iyada oo maamuladii qaar ay maqan yihiin, haddana baarlamaanka laga ansixinayo doorasho qof iyo cod ah, inkastoo Jubbaland ay iyadu diiday warkaasi kuna tilmaamtay inaanan iyada lagu matelin go'aanada soo baxa. Warkaasi waxa uu dadka qaar u muujiyey dareen ah inuu madaxweynuhu odaynimadiisii dib ula soo baxay oo uu rabo hadda inuu Puntland iyo sidoo kale Jubbaland la heshiiyo, markii uu ka sheegay kulankii uu baarlamaanka isugu yeeray hadal aad iyo aad loo hadalhayay, kaasoo ah in madaxweynuhu uu yidhi: "Walaalaheenna Jubbaland iyo sidoo kale Puntland waxaan ka baryaynaa inay inoo yimaadaan ama aan inagu u tagno, waxaan ka baryaynaa inaan wada hadalno," isaga oo madaxweynaha markaas muujiyey laabfurnaan iyo jiljileec siyaasadeed. Inkastoo dadka u dhundolola arrimaha siyaasadda ay leeyihiin hadalkaasi madaxweynaha waxaa loo fasiri karaa dhowr qaab oo kala duwan. 24 sac kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaaday tallaabo taas cagsigeeda ah, wuxuuna isticmaalay fikrad ah qofna loo joojin maayo, wuxuuna go'aano ka soo saaray shirkii qabyada ahaa ee golaha wadatashiga qaran iyada oo ay maqan yihiin Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Waxa uu saddexda maamul ee kale ee Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle u sameeyey muddo kororsi sharci darro ah, wuxuuna go'aansaday in sharciga doorashooyinka uu mariyo baarlamaanka iyadoo aanay ogoleen Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, iyo inuu dhiso guddi doorasho oo ay maamuladaasi ka maqan yihiin. Hadalkii ama habeenkii Talaadada ahayd hadalkii uu jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tallaabada maalmo kadib ka soo baxday shirka golaha wadatashiga qaran ayaana lagu tilmaamay inay tahay mid kala duwan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii uu taagnaa xildhibaanada hortooda wuxuu sheegay in reer Puntland iyo reer Jubbalandba laga baryayo inay yimaadaan, ka qayb galaan shirka madasha wadatashiga qaran, sidoo kalena talooyinkooda loo baahan yahay, dowladnimada Soomaaliyana ay kaalin weyn ku lahaayeen madaxda hadda joogta, sidaasoo ay tahayna ay tahay inay ka qayb galaan shirka. Laakiin haddana waxaa leeyahay markii uu khudbaddaasi jeediyey 24 saac kadib waxaa madaxtooyada ka soo baxay go'aanka golaha wadatashiga qaran oo ay dad badani ku tilmaameen inuu la mid yahay hadalkii horey madaxweynuhu ugu dhawaaqi jiray iyo qorshihii dowladda lagu dhaliilayay ee ahaa loo joojin maayo, iyadoo arrintaana leeyahay waxay keeni kartaa culays kale oo siyaasadeed. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu egno, dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya soo gaarsiisay doomo cusub oo loogu talagalay ciidanka badda ee Soomaaliya. Doomahan ayaa ah kuwa dheereeya, waxaana safiirka Turkiga ee Soomaaliya kala wareegay gelinkii dambe ee shalay wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Munaasabad kooban oo ka dhacday dekedda magaalada Muqdisho oo ay ka qayb galeen wasiiru dowlaha gaashaandhigga, safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya, taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidamada badda iyo saraakiil kale ayaa doomadani lagu wareejiyey wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Doomahan oo gaaraya ilaa iyo afar doomood ayaa nooca waxa ay yihiin nuuca dheereeya, waxaana loogu talagalay inay ka qayb noqdaan sugitaanka amniga ee xeebaha Soomaaliya. Safiirka Turkiga ee Soomaaliya ayaa sheegay in doomahani ay wax badan ka tari doonaan sugitaanka amniga xeebaha Soomaaliya, iyagoo sidoo kale xusay in taageeradii Turkiga ay soo bilaabatay sanadkii 2011-kii ay weli socoto, islamarkaana aysan hadda ahayn mid dhammaanaysa. Turkiga ayaa isagu waxa uu wadaa taageero toos ah, iyadoo oo sidoo kale Soomaaliya uu la garab taagan yahay. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Cumar Cali Cabdi oo dowladda Turkiga kaga mahadceliyey doomaha ay ku wareejisay ayaa sheegay inay wax badan kusoo kordhin doonaan la dagaalanka argagixisada iyo wax kasta oo halis ku ah ammaanka badda.
Si looga faa'iideysto khayraadka xeebaha Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan badda Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay ku soo aadeysaa iyada oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu baarlamaankiisa ka hor khudbadeeyey, weliba uu ka hor sheegay war aad iyo aada loola yaabo, kaas oo ah inuu leeyahay adduunkii wuxuu nagu fiirsanayaa inagoo ah 120 milyan, haddana aanan bad haysan. Itoobiya xeelad dagaal iyo xeelad farsamaba midda ay noqotaba waa inay bad heshaa, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Hadalka Abiy ayaana waxa uu noqday mid aad iyo aad dadku ay ula fajaceen, iyada oo la isweydiinayo qorshaha Itoobiya muxuu yahay. Itoobiya waxa ay tababartay ciidamada badda iyadoo aan bad haysan. Ciidamo ka badan 20,000 oo askar oo dhinaca badda ah ayay Itoobiya diyaarsatay. Arrintan ayaana loo arkaa inay Itoobiya rabto inay weerar ku qaado biyaha badda cas, sidoo kalena ay rabto inay si toos ah biyaha kaalin ugu yeelato, iyada oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya hadalkiisa laga dhadhansan karo qaabka ay Itoobiya xilligani wax ku wado. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa horey u sheegtay in Itoobiya haddii ay tixgelin weydo derisnimada iyo xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya Soomaaliya, inaysan iyaduna Soomaaliya taas wixii ay Itoobiya samaysay wax la mid ay samayn doonto. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo dhowr mar oo kala duwan hadlay ayaa sheegay in Soomaaliya aysan Itoobiya tixgelin siin doonin haddiiba Itoobiya ay iyadii ka tagtay xishoodkii iyo sidoo kale derisnimadii xeerkii lagu ilaalinayo. Wadamada caalamka intooda ugu badan ayaa xilligan aada u taageersan Soomaaliya, iyada oo sidoo kale caalamka oo dhan uu arko xadgudubka qaawan ee Itoobiya kusoo qaaday qarannimadii, madax banaanidii dhuleed ee Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkeenna ayaan jeclahay inaan intaas kusoo gabagabeeyo. Barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doono waxaynu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.